Ujeedka bandhigan ayaa ahaa daafurka wejigii koowaad ee barnaamijka shaqa abuurka lagu sameynaya 1000 dhalinyaro oo ku nool gobolka Banaadir ayaa waxaa maanta maamul gobolka Banaadir kusoo bandhigay aqalka dowladda hoose Xamar, iyadoo madasha lagu daafuraya ay goobjoog ka ahaayeen dhammaan hogaanka sare ee maamulka gobolka, qaar ka mid ah guddoomiyaasha degmooyinka gobolka iyo dhalinyaro. Barnaamijka shaqa abuurka dhalinyarada ayaa waxa uu maamulka gobolka Banaadir sharxay siyaabaha lagu xulan doono dhalinyarada, waxaana ka mid ahaa qodobadaasi qaarkooda: 1, in qofka da ahaan uu jiro 18 ilaa 29 jir. 2, in qofka uu haysto ugu yaraan shahaada dugsi sare ah. 3, in qofka uu deegaan ahaan degan yahay degmada uu imtixaan ku galaya. 4, in qofka uu xiriir la leeyahay dhalinyarada degmada uu ku nool yahay. 5, in qofka CV-giisa shaqada dalbashada uu geeyo degmada. Qodobadaas iyo kuwo kale ayuu maamulka gobolka Banaadir sheegay in dhalinyarada reer Muqdisho ee shaqada dalbanaya looga baahan yahay. Sidoo kale maamulka gobolka ayaa sheegay in gabdhaha iyo wiilasha si siman ay ugu faa'iidaysan doonaan shaqa abuurkaasi, islamarkaana ay qayb ka yihiin dadka baahiyaha gaarka qaba. Degmo kasta oo gobolka Banaadir ka tirsan 58 dhalinyaro ayaa ka soo bixi doona, waxaana uu wejiga koowaad ee imtixaanaadka qaadashada 1000-ka dhalinyaro uu socon doonaa muddo 6 bilood ah.
Degmooyinka gobolka Banaadir, 17-ka degmo ayaa si siman loogu qaybi doonaa, oo degmo kasta kusoo aadayso 58. Waxaa laga yaaba dadka inay isweydiiyaan 58 marka loogu dhufto 17 inay noqoto 900 iyo inay noqoto. Marka in that case tirada kasoo harayso waa tiro 14 ayaa kasoo harayso. 14-na xaggee aadaysa in isweydiiyo waay, sababto annagu waxaan rabnaa inay daahfurnaato. Hal qof hal shaqo meeshay aadayso waa inay ummadda Soomaaliyeed, dadka Muqdishaawiinta ay og yihiin. Sidaa darteed marka 17-ka degmo marka loo qaybiyo, 14 qof kasoo harta nidaamka loo qaybina iyadoo baahsan ayaa la samayn doonaa. Fursaddan waxaa uga faa'iidaysana waxa uu leeyahay mashruucan habraac, habraacaas oo lala wadaagi doono qof walba Ilaahay idankiis marka la dhamaystiro, ayagaa ka dhiman dhamaystiri doona. Habraacaas ay ku qoran tahay dhammaantooda. Intaa waxaan sii raacinayaa, degmooyinka marka loo qaybiyo ayaa fursaddan waxaa looga faa'iidaysan doonaa sida soo socota, oo su-aasha labaad oo isbitaan la socoto oo ah waxaa loo kala qaybsan doonaa gabdhaha iyo wiilasha si siman ayay u kala qaadan doonaa. Degmadu yani sida guud waxaa loo qaybin doonaa fursadda gabdhaha iyo wiilasha ka faa'iidaysan doono, isla markaa waxaa ka faa'iidaysan doono dadka baahiyaha gaarka qabo.
Intaasi kadib ayaa dhallinyaradii ku sugneed madasha waxay su'aalo dhowr ah oo mawduuca shaqa abuurka ku saabsan weydiiyeen maamulka gobolka, iyadoo mas-uuliyiinta gobolka ay mid mid ugu jawaabayeen su'aalaha la weydiiyey. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Mudane Taabit Cabdi Maxamed, ayaa tilmaamay in fursadaha shaqa abuurka aan lagu bixin doonin qaab qabiil ama waxa loo yaqaano 4.5, balse qof kasta oo ka faa'iidaysanaya shaqa abuurkani lagu xulan doono aqoon iyo karti shaqo.
Waxaan rabaa inaan ka caddeeyo nidaamkan ee shaqaalaynta qabiil shaqo kula. Sidaa darteed hadduu Ilaahay gaarsiiyo wuxuu noqon doonaa sida uu yidhi waa merit, ama qofka inuu mutaysto oo uu ku mutaysto aqoonteeda, xirfadeeda iyo waraysiga ama waraysiga shaqo ee laga qaadaya qofka uu kusoo gudbo. Marka fursaddan ummadda Soomaaliyeed u wada furan tahay, qabiilka shaqo kuma laha. Waxay leedahay waa mudnaan ama qofka waa merit waxa lagu yidhahdo, qofka inuu mutaysto ama aqoon ama xirfad ama si daahfuran oo xalaala qofka ugu guulaysto shaqada.
Ugu dambeyn, gudoomiye ku-xigeenka maamulka gobolka Banaadir ee dhinaca maamulka iyo maaliyadda, Maluuka Dheere Cabduqaadir Dheere, waxay sheegtay in qarashaadka lagu maareynaya dhallinyaradaasi ay bixinayso Midowga Yurub, hase ahaatee uu maamulayo maamulka gobolka Banaadir.
Waxayna inoo soo marin doonaan Bangiga Adduunka, laakiin toos waxaa u maamuli doono gobolka Banaadir, maadaama aan haysano system daah furan, system nalagula xisaabtami karo. Waxaa inoo suurta gashay in si directly ah noolagu soo shubo gobolka Banaadir accountkiisa, ayagana ay maamuli doonaan ama maareyn doonaan qaabka qarashkaaneeto uu ku bixi doono, shaqo abuurkana loogu maamuli doono.
Qaar ka mid a dhallinyaradii ka qayb gashay daafurka bandhiga shaqa abuurka ah oo warbaahinta qaranka la hadlay ayaa tilmaamay in wax aada loogu farxo tahay in maanta ay dhallinyarada heleen dhiirigelin iyo garab istaag dhab ah.
Waxaan aaminsanahay barnaamijkan inuu yahay barnaamij dhiirigeli ah oo dhiirigelin u ah dhallinyarada waxbartay, xitaa iska daayay kuwa aan kuwa waxbartee, kuwa aan waxbaran xitaa inay waxbarashadii ay maanta raadiyaan, ay dhahaan waxaa bilaabatay yaa wax yaqaano, ayaguna ay waxbartaan.
Waxayna ahayd arrin aad yacni aad u farxad badan oo dhalinyarada gobolkan ay soo dhoweeyeen. Anigu waxaan dhihi lahaa dabcan waa bilow fiican.
Nuur Saciid Taaliil, Raadiyo iyo TV Qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.